Raxiim. Waa anigoo Daahir Faarax Samire Daarwallo, ahna guddoomiyaha barbaarta dhalinyarada gobolka City. Barnaamijkeennan oo taxanaha waxaan hadda goobta usoo fadhiistay aagagii uu shalay dagaalu ka dhacday, xubnihii ku shahiiday ee ku dhintay Allah u naxariisto, kuwii ku dhaawacmayna Allah ha dhayo. Saaka oo aagagii laftigeegii dagaalku inuu ka qarxo hadda ka ifayso, aagga Madane ilaa Qayska, beertii Cumar Xuseen iyo aagag kale oo Dhuunyara laftigeega, maadaama ay ka ifaalayso, gadaal baa nigala socodsiinaysanaynaa wixii soo biira. Hadda waxaan goobtan usoo fadhiistay waa hal ujeeddo weeye, waa ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee naftoodii u huray inay shacabka galbeedka City difaacaan. Ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka maleeshiyada muddadan sanadadan dambaba galbeedka City amba xuduud kasta oo dowlad deegaanka Soomaalida ka mid a ay dhibaata ka jirta, naftooda iyay u huraan, gaar ahaan galbeedka City. Ciidanka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay u hureen naftoodii intii ku shahiiday ee u hiilisay shacabka galbeedka City, Allah u naxariistaan leenahay. Intii ku dhaawacantayna Allaha ka soo dhayaan leenahay. Intii xabsiyada ku gashay ee duruufta xaaladda galbeedka darteed u hiilinteeda loo xidhay ee xabsi ku jirtana Allaha ka soo sii daayaan leenahay. Intii xilka lagaga eriyena Allah shaqo wanaagsan ha siiyaan leenahay. Agoontii ku agoonowday ee ciidanka Liyu Police dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka ka mid a ee hiilinta qarannimo ee deegaanka u hiiliyeen u agoonowdana Allaha koriyaan leenahay. Mudnaanunbaa annaka naga mudan. Waxa weeye bilahan dambe ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanku hadduu hoggaankiisu xumaado, shacabkii ay u hiilinayeen iyo iyakii in layska hor keenaa iman. Waa sidaa hadda dhacayseen dareemayno. 21kii cisho ugu dambeeyey dagaalkii beerta Cumar Xuseen ka dhacay, ciidanka Liyu Booliska ee aaggaa jooga in ay shacabkii beerta Cumar Xuseen jooga oo Canfari amba jabhadihi Canfartu weerar ku soo qaadeen, in annaku amar ma qabnay yidhaahdiin ay u hiilin waayaan baa dhacday. Laba, waxaa dhacday ciidankii Dan la Helay joogay ee shacabkii Dan la Helay horteeda markii la qabsanayo Cundhufo iyo Dan la Helay meesha u dhaxayso, shacabka Dan la Helay inuu hiiliyaan annaku nalama soo amrin baa dhacday. Shalay oo ugu dambeysay markii shacabkii Madana lasoo weeraray, ciidankii aaggaa joogay annaka nalama soo amrin baa dhacday. Amarku guddigii loo soo xil saaray gobolka City, uu madaxweyne dowlad deegaanka Soomaalida ka mid ahaa, uu guddi security oo hadaya xaaladda galbeedka City ka mid ahaa, shalay markuu amray in la iska amar diido, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka iyo hoggaanka nabadgelyada iyo jaranka dowlad deegaanka in amarkoogii la qaato. Walaalahayow, ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiyaadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba meeshuu dheecaankoogii iyo dheeftoodu yaaleen inta ciidamada laga soo saaray ee welina amar lagu siiyey uu talis siyaasiyiinta uu hogaaminaya madaxweyne Cagjar iyo taliska ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka, iyaga oo siyaasadaynaya ciidanka laftigooda ka soo saaray aagagii, waa meelihii shalay toole saraakiishu ku dhimatay, inay Canfari si fudud intay u hanato ay welina ilaa iminka la gaadhsiiyo inayna shacabkii oo lagu horleynayo ciidankii inuu geli waayo. Waxa weeye ciidanka furinta ku sugani waxay ugu sugan yihiin waa shacabka gobolka City Iyo shacabkaa Soomaaliyeed inay u hiiliyaan waa waajibkii saarnaa. Waa waxaan niigu mahadnaqayno, nimo iloobin haddaan annaku reesitinahay ku dhintay oo sargaala, ku rayado oo dhintay, ku dhaawacmay, ku shaqadii ku la xidhay iyo ku shaqada laga caydhiyeyba iyo ku furinta joogo oo hadda inuu difaaco ummadda ugu talagalay. Ma iloobayno dhalinyarada Soomaaliyeed ee galbeedka City ka halgamaysa ee inay difaacdo doonayso. Shacabka gobolka City, anoo magaciisa ku hadlayo af kastiba, ma iloobayno. Ilaa hadda waxa naga mashquuliyeen waa dagaaladaa socda. Dagaaladaa socdona inaan agoon kasta gurigeyga ugu tagno waa haddaan nahay shacabka gobolka City. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay shalay laga bilaabo midna ma guud qaadanayno, waxtarkiinana ma qarinayno. War siyaasiyiinta uu madaxweyne Cagjar uu hogaaminayo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee hoggaanka nabadgelyada ka mid a ee taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ka mid a, talada ay soo siinayaan iyaga oo shacabka la siinayo hagelina dagaalka ay saraakiisha aagga ku suganna amarka ay qaadanaya ma khaldano. Inuu amar qaato oo ciidannimada nidaamkeega fuliyo uu ilaaliyo uu ku saxan yahay, laakiin markay aqdiyad marayso inaad ka dhegaysatid xukuumadda dowlad deegaanku hadday waddo qalloocsan socoto maaha. Shacabkii aad aagga aad u joogtay ee inaad difaacdo loogu talagalay inaad difaacdo wey. Maanta laga bilaabo wixii shalay waan guud qaadanayna, maanta laga bilaabo waa ninkii aaggaa u jooga Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada iyo taliska ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka ee nidaamka danaysiga ee khaldan inuu ciidanka ku amra doonayo oo shacabka oo lagu horleynayo hagelina leh ciidanka qaata. Saacadda laga bilaabo waxaan amraynaa in uu shaksigii qaata ee aqdiyadda ka tegay ee ummaddaa difaaci waaye, shacabka DDA garab istaagi waayo, waxaan leenahay saacaddaa laga bilaabo qoriga intuu iska dhigo gurigii hooyadii ha ku hoydo, gobollada kale ha u shaqato. Ciddii ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay ee dhiiggii dadkiisa iyo maxay ahayd iyo dalkiisa inuu difaaco u dhaaratay inaan lagu horleyn ummadda rayadka ee muddada badan dagaalku soo socday. Markay cadaawuhu dagaalka soo qaado ee dhiidhinaya garab galo oo difaaca, taariikhdana qoray. Nin kasti oo dagaalka galbeed City ka soo qayb qaatay, waxaan garanayaa dhalinyaro cimilada intay la garan weyday xaaladoodu adkayd oo u guud qaaday uu roob ku dihi jiray oo xaaladdaa u guud qaaday. Laakiin hadduu hoggaan ku xumaado, shacabkii aada u dhimanaysay iyo ninkii in layska hor keenaa imanaysa. Waxaan anna ku leenahay ummadda Soomaaliyeed, waar madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iskama hor keeni karo ciidanka Liyu Booliska ee galbeedka City ku nool amba dowlad deegaanka amba maleeshiyada iyo shacabka gobolka City iskama hor keeni karo. Sababtu iska weligiiba ulamadow ha ku soo qorqoro inuu la dhayalsanaya ciidanka Liyu, ma dhayalsanayno annaka, geesiyaal bay noo yihiin. Laakiin waxaan rabnaa inay galbeed difaacaan, ay ku dhintaan, ay ku shahiidaan, ay taariikhda ka galaan siday horey ugu dhinteen inay iminkana ku dhintaan. Jenaraal Sakariye waa jaranka ku-xigeenka ciidanka Liyu Booliska, odhaahdan uu soo dhigay baraha bulshada iyadana aad baan uga xunnahay. Ma dhici karayso shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka City in madaxa la isku gelo. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Liyu Booliska iyo shacabka gobolka City in wejiga laska waxaa waa horaa ka dowladdii Cabdiileyba waan ka hor baxnay. Dad la isku diri karo Soomaalidu maayo, laakiin dadka farakutiriska ee danaha siyaasadeed leh hadday fashilmeen xilka iskaga tagaan lena, iskaga tagaan lena. Shacabku waa la difaaci, ciidanka Liyu Booliskuna horey buu u difaacayay. Waxaan leenahay cid kastoo galbeed u dhimatay, cid kastoo u dhaawacantay, cid kastoo shaqo lagaga caydhiyey, cid kastoo xidhan oo hadda xabsiyada ku jirta, cid kasta oo duruufta adag ku jirta dhufaysada, hii iyo hoobaan ila garab joogsanaynaa. Walaalaheenow difaaca, amarka khaldanna diida, shacabkiinana garab gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.